Wuxuu yidhi adeero adiga in adeerkaad heshiiye, annaga waana wareeriseen ummaddeena kale kulli idinkaa maartay ayaan maanta ayaan u garba duubannahay inala yidhaahdo ilma adeer oo ay maxaa labadooda. Xataa waxaan cudurdaar lagu daray, xataa wuxuu yidhi annaga dad kala qasaayo, dad kala wado, hebel hebel, dad baa magacyaa la sheeg sheeg adiga oo dhinacyadaas kale ah.
Waay.
Waxaasoo dhan haddii adiga uu Cali Mahdina madaxweyne u noqdo, ra'iisul wasaarena oo Caydiid xataa uu noqdo, ama Caydiid hadduu madaxweyne Cali maartay wasiir ra'iisul wasaare u noqdo, ummadda kale wax ay ka qabaan male, laakiin idinka waaye.
Calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii afaraad waraysigii aan ka qaadaynay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Professor, waxay noo joogtay markan safaradii waxaa bilaaban doona shirarkii dibadda ee looga qayb galayay garabyadii Cali Mahdi Caydiid oo markaas ahaa awooddii caasimadda isku haysay. Safarkii marka waxaad joogtaa Khartuum aad tagteen, halkaas ayaa tiri waxaana la weydiiyey maxay isku haystaan Cali iyo Caydiid.
Annaga Cabdikariim Axmed Cali watuuna hogaaminayay oo head of delegation Kenya ahaa, wuxuu yiri annaga khaladka ma lihin, problemka dhacay dagaalka iyo waxaas oo dhan qolooyinkan oo SSA ayagaa wado, waxaana mushkiladaasi daliil u ah Xamar markaa isagoo u kala qaybsan koonfur iyo waqooyi. Wuxuu yiri annaga matalan, wuxuu yiri waxaan haysanaa maanta dekedii cusbeed, kulli meelihii xeryihii ciidamada, idaacadihii, waxa adiga inta adiga dhinacan dadka almaraafiq alcaama kuwa laisku dadka loogu khidmeeyo, haddana waxaan ogolnahay in laysugu yimaado, lawada hadlo, wadahadladii horey u bilowdayna wixii ayada wixii u baahan sixir lasii saxo. Waxaan xasuustaa waxa uu na weydiiyey, wuxuu yiri Caydiid iyo Cali Mahdi alaysuu bani acmaam, miyaynaan ilma adeer ahayn, miyaynan kulligooda wada ahayn hal qabiil oo maanta Hawiye la yidhaahdo? Markaasuu wuxuu yiri waa run, waa wada ilma adeero, waana Hawiye qabiilka, laakiinse annaga xaggayada ma aha mushkilad, waa xaggooda. Dekadda adiga aad leedihiin annaga haysano. Aniga wuxuu yiri si wasiirul khaarijiya markaasna dhalinyaro waay, arrimaha dibadda iyo wuxuu yiri aniga ciidan ma ihi, laakiin sida aan ka warhayo yiri ciidan 20 kilomitr haddii loo fadhiyo, ciidanka kale haddii uu madfac ama artilleriga uu rido uu gaarayo, annaga haysana ma dhihi karo. Haddaad idinka dekadda cusub aad haysataan, Cali Mahdi miyuunan haysanin dekadda qadiimka ah? Waliajli haada musadas ama bastoolad haddii ay soo tuuraan soo meesha maaragtay dekadda idinkama kale maaragtay idinka maaragtay joogi kara.
Marka caqliga looma sheegi karo anaa haysta meeshaas.
Marka wuxuu yidhi Xamar ma kala haysataan, waa isku haysataan uu yiri.
Waay.
Alaa xaal wuxuu noo sheegay Suudaan inay ayaga ay Soomaaliya jeceshahay. Suudaan weliba ma aragtay dagaalkii xataa oo ay la gashay Soomaaliya Maraykanka iyo waxa iyo meesha Soomaalida geesinimada iyo xataa ay ayagana ay ku ammaaneen geesinimada. Annaga laftirkeena waxaan ku hurudnay, aan ku nabadgalnay Soomaaliya oo ayad iska celisay magartay, maahane annaga waxaan ahayn qaybta kale dadka dii xag laga soo tago loo soo socday.
Waay. Marka labadii garabaad ku socoteen professor,
Laakiin markii aan laba dhinac aan kala socon, laba isbahaysi
kulankii kulankii waa wada galaysaan, shirarka wada is arkaysaan.
shirarka ha, laakiin waana la kala ilaalina. Marka dambaan ogaanaya aniga Hotel Hilton la yidhaahdo ayaan seexanayna. Waxaan xasuustaa marxuum Cali Mahdi, madaxweynihii markaasi bilowgii ahaa Jabuuti, ninkii odaygeeni ayaa isaga iyo annagoo sii rabno inaan sii raacno wiishka liftiga ayaa isagana uu soo degay, asiga Cali Mahdi ay iska hor yimaadeen iyo Cabdikariin Axmed Cali. Markaasuu yidhi Cabdikariin, meesha aan joogno waa Khartuum, maaha Boni iyo Baris ee loo kala fadhiyay derbigii Berlin ee maaragtay nagu horgo'onaa, waa kasoo gudubnay. Cabdikariin marka si kulul hadalkii ee asaga ee uuna soo yiri ayuu isla markii wuxuu kula maaragtay kula dhacay caradiisii ee maaragtay Cali Mahdi.
Wuxuu yidhi adeero adiga in adeerkaad heshiiye, annaga waana wareeriseen ummaddeena kale kulli idinkaa maartay ayaan maanta ayaan u garba duubannahay in nala yidhaahdo ilma adeer oo ay maxaa labadooda. Xataa waxaan cudurdaar lagu daray, xataa wuxuu yidhi annaga dad kala qasaayo, dad kala wado, hebel hebel, dad baa magacyaa la sheeg sheeg adiga oo dhinacyadaas kale ah.
Waay.
Waxaasoo dhan haddii adiga uu Cali Maadin madaxweyne u noqdo, ra'iisul wasaarena oo Caydiid xataa uu noqdo, ama Caydiid hadduu madaxweyne Cali maartay wasiir ra'iisul wasaare uu noqdo, ummadda kale wax ay ka qabaan male, laakiin idinka waaye heshiiya bilaahi calaykum, dad wada dhashayaa tihiin.
Marka caasimaddii adduunku waxay fahmi karaan, adduunku waxay fahmi karaan cidda caasimadda isku haysata inay tahay cidda xukunka dhista.
Soomaalina idinka idin caasimadii idinka ahay, idinka ku diriro hayo caasimadii caasimadda isku bisa cidaas inay yihiin antum sabab yani kula hadihi almashaakil yani.
Waay.
Markaasuu marka uu caradii uu kala dhacay uu yiri madax dhegeyso, adiga iyo adeerkaaga soo heshiiye, annaga idinkay Soomaali idin garba duubantaa yiri. Marka madaxweyne marka Calimaadi waa ku qoslay, waa la kaftamay. Marka xagga afhayeen ayaga waxa uu ahaa oo dhinaca luqadda carabiga xaggeeda Cabdillahi Sheekh Ismaaciil oo nin fariid ahaa isagana waa la kaftamaa. Ayaga waa markii dambe la yaab ayaga waxay ku tahay dadkii Xamar ku soo diriiray oo intane xataa shirarka kale gooni gooniya u kala galnaa mogta, ayagana gooniya loo qaabilaa, annagana gooniyana loo qaabilaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa maalin Turaabi marka ninka dhan inqilaabka sameey waay mogta Albashiir, ninka asaga dejiyay qorshaha xisbiga ee waddanka ee ugu maaragtay ee talada hayo waa isaga. Shir ma xasuusataa oo la dhihi jiray waxaa ka soo wada qayb galay intii xagjiryaalka ay ahaayeen, odaygii xataa waxa ee ku jiray oo soo yimid Xisbullah Farakhaan qofaa ka socday, kulli waddamada muslimka oo dhan shir waxaa u ahaa oo laga soo wada qayb galay. Annagana anagoo laba garab aa la yimid. Markaasaa waxaa la yidhi Turaabi baa marka wuxuu yidhi maxaa laysku haysta, su'aashii soo celiyey, saana laysku haystaa, saana isku haysana, annaga kursiga ee maanta ee Caydiid ma wato, laakiin dhinaca kale waa las eedeyna un laba dhinac la kala yahay.
Waay.
Turaabiya wuxuu yidhi Allahu naxariiste, ani Caydiida ila gardaran uu yidhi, waa sidan mugta
Marka calimaada dowladda loo arkaa, Caydiidna fallaagaa loo arkaa.
fallaaga iyo fallaaga la'aan ma ase waxbaa sar waxbuu ku wataa.
Waay.
Wuxuu leeyahay Caydiid inuu tanaasulay iska ahayd. Maxaa markaas wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Cali wuxuu yidhi taliya Caydiid waa soo halgamay, waa soo dagaalamay, kan soo yeelay kaas waa dhiman. Wuxuu yidhi asaga marka ninkan positionka uu tusinayo oo annaga noo sarbeebayo xukunka dhan isagaa wada, laakiin yaa madax ka ah? Albashiira ka ah.
Bashiir xitaa isagaa xabsi isgeliyey si nidaamku u badbaado.
Asiga haa yeena haa.
Waa la yaqaanaa taariikhda Suudaan.
Markaasu wuxuu yiri xoogaa markuu arkay xoogaa hadalka xoogaa inuu maartay, wuxuu yiri ujeedkayga aniga Caydiida saas Caydiida kale ma aha. Caydiid wuxuu yiri madaxweynenimo maba u baahno. Caydiid waxaa waaye ereyga uu isticmaalay ayaa cajiib ah. Wuxuu yiri alhaybatu tacrifu saaxibuha, haybadda qofkeeda waa garanaysaa uu yiri. Walaysa min almushkila an yakuuna ra'iisan ama la yiraahdo ama kaa ha loogu yeero ama kan ha la yiraahdo, ya ninkan waa nin Afrika iyo dunida muslimka Caydiid maanta haddii la yiraahdo loo dhegtaagayo. Walihaada sabab maba u baahnuu yiri maartay, waxay ahayd uu yeeray inuu waddanka la dejiyo ya kaana waartay ha ha magartay ha magartay ha magartaa gartay meel yani kaasna maartay isagana uu madaxweynenimadiisa ya uu daayay
Aad iyo aad. Inuu hoos isku dhigayo u tahay tan haddii dagaaladana si hoos u dhigayaan qayimkiisi iyo. Marka Alturaabi macnaha Caydiidu filila ayaa meesha uu joogo inuu ka weyn uu aaminsan yahay waxaan hadda
Caydiid ha inuu ka aaminsan yahay siduu asaga Suudaan oo asaga maanta xisbigii ee talada qabtay ee asaga ee xoreeyey ee inqilaabka riday oo ayuu asaga meesha uu taagan yahay inuusan ahayn madaxweyne, balse uu yahay ninkii uu ahaa loogaga dambeeyey ee xisbiga dhan taladiisa uu hayay ee ka waday maarta hogaamiye maarta hogaamiye ruuxiga inuu yahay.
hogaamiye ruuxi ah, hogaamiye ruuxa inuu yahay.
Marka Caydiid inuu hogaamiye ruuxi uu noqdo, Cali Maadin madaxweyne uu noqdo, maxaa diiday? Dad wada dhashay waaye, haddana ayaa haddana hoosta maartay hadda noogu dhigay magartay.
Waay, waay, waay. Shirkaas Suudaan marka nuxurkiisu maxaa ka soo baxay?
Nuxurkiisa waxaa ka soo baxay horta wadamada ee dhibaatada ka socota ee dunida muslimka sidii lasku sidii maartay dhibaatada jirta. Marka Bosnia Herzegovina Iyo maaragtay markaasi ayaa ayagana dhibaato waxay ka jirtay aad maaragtay muslimiinta oo dhib weyn iyadana lagu hayay. Waxaan xusuustaa kelimad uu ka yiri nin Bosniyaan ah markii nin kasta oo dowlad muslim ah ka socdo uu sheeganayo dhibaato. Wallaahi alcadiim, meelo badan aan kusoo qaatay. Wuxuu yiri markuu arkay dowlad hiblaayo dhibkaasaa ka jira, kan Afghanistan waxaasaa ka jira, Soomaaliya waxaasaa ka jira, inta kanaa ka jira, kaas kan, inta kan, wuxuu yiri: "Ji'tu min baladi." Markii ugu dambeysay asiga akhriya, wuxuu yiri: "Waxaan ka imid waddankayga, wa ana axmilu humuuma baladi, anigoo murugada dalkayga kaliya xambaarsanaan ka imid. Laakiin hadda maaha," uu yiri, "saacuudu ilaa baladii wa ana axmilu humuuma almuslimiina jamiican. Waxaan ku laabanaa," uu yiri, "gurigayga ama magaalo dalkayga anigoo muslimka oo dhan, muslimiinta waddamada murugadooda xambaarsan."
Aad iyo aad. Hima caaliya.
Markaas Soomaaliya yaa noo jooga mataqaanaa? Saxanuuni yaa noo jooga, kasoo qayb galay oo Algeriyaanka ahaa oo Jamciyadda Qurumaha oo special envoy usoo dirtay. Ninkan saaxiibkayga ah, Yaxya Caamir ah, wuxuu ka socdaa dhinaca maaragtay SSA, dhinaca Cali Mahdi. Aniga dhinaca SNA aan ka socdaa. Wafdigii markuu baxay ayaa waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa shir oo looga hadlayo athaqaafa wasalaam, cultureka iyo nabda qiimaha uu ugu fadhiyo. Waxaa dhacday laba qofood reebaa la yidhi labadii dhinac. Dhinacii SNA da anigaa haray oo la i reebay, tiiba Carabi ahaa. Dhinacaasna Yaxya Caamir. Yaxya Caamirkan hadda sawirka aan iskula jirno haddaa aragtid, nin macallin aniga noo ahaa, cilmi nafsi noo dhigaya, Kabashuuri Kuku la yidhahda aan iskula jirnaa. Saaxiibkay isaga weli sidiisi waaye.
Ma duqoobin.
Dadka gaagaaban duqooban.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi laba baabuur ayaa marta la keenay. Anigana waxaa la yidhi gabadhan maarata miya mid Ugandes ah raac. Asagana waxaa la yidhi waxaad raacdaa asagana mid kale oo isagana dal kale oo isagana uu ka socday oo Afrika ah. Markaasaa waxaan yidhi oo anaga hadiiba laba baabuurna kala raacinaysa, ma hal baabuurna wada siisaan? Suudaanigiiba intuuna fiiriyo yidhi: "Maxaad leedihiin? Hal baabuur aan isla raacnana siino annaga Soomaalida, idinka ayaa Soomaalida." Markaasuu wuxuu yidhi: "Adiga miyaadan ahayn manduub min maaragtay ama ninkii wafdiga yani Isbahaysigii SNA ka tirsan?
SNA.
Aywa. Adigana miyaadan ahayn nin ka tirsanaa isbahaysigii oo SSA Cali Mahdi? Aywa. Sidaa isu raacaysiin waaye labadiina, wax macquula ma artay ma yeelaya aniga. May, may, wuxuu yidhi waxaan soo weydiinaa, uu yidhi, ninkii madaxda iyo ahaa daabidka. Kii u tegey meeshaan kaale aragu yidhi, "Maxaa dhacay?" Waay wuxuu yidhi labadii maartay wiilo u haray maartay labadii isbahaysi ee Soomaaliya ka yimid oo janaax Caydiid oo janaax Cali Mahdi kala hogaaminayeen waxay leeyihin hal baabuur hanala siiyo. Yaa ayaga maa dhahay oo is raacina. Markaasa haa waan ya akhi su'aashii nagu eliy, ya akhi wallahi bilays ikhwaana Soomaaliyiin wallahi antum ya akhi anta كيف معقول miyaa see idinka ana see labadii ma isku kin aamini karna waay anaga hal baabuur inaan idin siino. Waa qosol. Markaasa waxaan idhi Xamar markii la tagla isdilayna inta nabadan ku nahay. Wallahi bilaa wuxuu yidhi wallahi Soomaalidina cajiib atiin uu yidhi markaas dad idinka wallahi waxa ilaan waxaan iri
Ay u heshiin laayihiin. Waxaa u heshiin lahaa
apartmentaha iyaga ay degan yihiin ciidanaa la dhigay. Aniga apartmentada aan deganahay ciidan horyaala, maxaa dad isku soo boodaya oo kale waayo mukulaal iyo doori noo kala ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Marka anaga aan yidhi anaga isku ah Soomaali, hal baabuur isla wada raacina, waxay ku noqotay cajiib. Marka ayaga Koonfur Suudaan iyo Waqooyi Suudaan ayay ishayaan labadaasi, hal nin junuubi ah iyo hal nin oo koonfur ah oo laba jabhadood kala duwan ah, inaanan is araggooda inay isqabtaan maahane hadal xataa ma ku heshiin karaan. Annagana waxaa waaye dadkaana soo dagaalami ma dhehaysid, shaaha la wada cabaa, biyaha waa lasku waxaasoo dhan. Waxay yidhahdeen idinka dadka ku ciyaaraysa.
Shirkaas marka 1994-tii oo ahaa, wuxuuna ahaa Khartuumaa tagteen.
Khartuuma lagu qabtay. Waxa waaye
Suudaan laakiin waxaa la yidhahdaa sideedaba safaaraddeedii ma xirin Soomaaliya.
Ma xirin.
Burburka markuu dhacay ilaa maanta ma xirin.
Maa zaalat maftuuxa ilaa yowmana hada. Waxay ku ammaanan tahay scholarshipyada xataa. Waa ninkii yiri waa Albashiir uu yiri shahaado kasto ay la yimaado wiil Soomaaliyeed ee waxbarasho doonayo waa inaan la fiirin, la siiyaa jaamacad. Lahum alfadl calayna. Yani waxa waaye Suudaan waxa waaye waa aad bay runtii Soomaaliya garab istaagtay.
Aad iyo aad. Waay, marka shirkaas shirar badan aad marka aad ka qayb gashay, laakiin waxaa la sheegaa Cali Mahdi iyo Caydiid marka laga hadlo, dhowr jeer inay kulmeen oo ay heshiiyeen.
Waa la kala tuuraya, waa la kala tuuraya.
Laakiin haddana yaa ka mas-uul ahaa waxaas?
Waxaa ka mas-uul ah nimanka istiraatiijiyada long term plan degsaday. Meeshaan mar weliba waxa waaye Soomaaliya waa lagu dhex jiray mugta kaligeeda inay heshiiso. Oo ayada Waxaa ku dhex jiray Waa su-aal meesha ku jirta Waxay ku fulin waynayaan waxay tahay haddii adiga ee gacan saddexaad annaga fiiri Ethiopia, Mengistu iyo Maxamed Siyaad Barre isku waqti bay ahaayeen, isku waqti bay dhaceen.
Laakiin yaa ku dhex jiray? Laba ninoo waaweyn oo qaangaar ah oo waaweyn oo dad hogaaminaya. Wixii ay ku heshiiyeen inay fulin waayaan.
Why Ethiopian isla markii ay uga kabsatay? Horta nidaamka dagaalka loo soo galayba waa ku kala duwaneen. Ninka Ethiopiyaanka ah markii ayaga ee bangiyadooda iyo ay soo galeen Addis Ababa, Mengistana uu ka duulay oo uu aaday, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, South Africa, wadankii uu ku degay.
Zimbabwe.
Zimbabwe. Wiilka Ethiopiyaanka ma bililiqaysanin waxba.
Laakiin intaysan caasimadda soo gelin.
Asagoo gaajaysan oo bangiga hortiisa istaagay ayuu difaacay oo inaan bangiga shil lagala bixin.
Laakiin jabhaddu intaysan caasimadda soo gelin ka hora loo kala loo kala dab qaaday.
Ayaana hadda la kala Loo kala dab qaaday, dee waa laga shaqeeyey. Dowlada waaweynaa ka shaqeeyey oo Maraykanka ugu horreeya. Xukunkii caadi kula wareegeen, ma gartay, EPLF, ma gartay, Meles Zenawi markaasi waa diyaarsanaa ninka hoggaanka qabanaya. Way faham sooma? Way Sierra Leone isku waqti baan ahayn. Samuel Doe iyo Siyaad suntii 90-kay cabeen marka lagu shirbaayay, isku waqti baan ahayn. Liberia aan iraade ya foodaysanka ayuu ahaa Sierra Leone, kanna wuxuu ahaa maaragtay Samuel Doe. Isla markii gabar waa tii la yiri, maaragtay, ee aabahayga wuu dilay Samuel Doe, walaalkayga wuu dilay, laakiin maanta inuu madaxweyne noqdaan ogolahay.
Laakiin professore, dad badanoo wax qoran waxay ka hadlaan, waxay yidhahdaan wadamada militariga ay la wareegayeen ama dimuqraadiyadda lagala wareegayay, dal dhisanaa lala kala wareegaya, ciidan discibliin leh iyo ciidan kaloo discibliin leh. Laakiin Soomaaliya marka laga hadlo, waxaa la leeyahay wax dhisan oo lala wareegaba ma jirin.
Goormay dhacday?
Dalku waa burburayba.
Caasimadda horta ayada u ah mas madaxa laga dilaa, soo maaha? Ciidanka Soomaaliyeed waxaa la sheegay ilaa ay ka soo gaaraan Balcad hal hoggaanay lahaayeen oo Caydiid, sida ay yiraahdaan waay ya aniga jabhadda kama tirsaneen. Laakiin waxaa lagu kala qeybiyey markii Xamar intaysan soo gelin ayaa ciidankii la kala qeybiyey. Adiga reer hebel ataa, reer hebel raac, adiga reer hebel ataa, reer hebel raac, adiga reer hebel ataa, reer hebel raac. Xamar waxaa la soo galay iyadoo la kala reer hebelaysan yahay. Reer hebel idinka yaanan dekada laydinkaga horumarin, reer hebel idinka airportka qabsada, reer hebel idinka idaacadda qabsada, reer hebel idinka xagga qabsada. Maahane idinkoo jabhaddii USC la idin dhahayo waddanka qabsada haddii la dhihi lahaa, ilaa iyo waqooyiga ayay qabsan lahaayeen. Haddana yaa ku dheelay waaye? Ninkii yiri meel kasta oo xero ciidan ee ku taalo waa in hubkooda ay jabhadaha ku wareejiyaan. Ninkaasna waa taqaanaa, sooma?
Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdi.
Cumar Cabdiqaali buu ahaa. Burbur aabihiisa, burbur la kordhowey, burbur la hoos dhowey, burbur la goday, markaasuu dhacay. Markii hubkii ciidanka qalabka sida haddii xeryahooda ay ku ekaan lahaayeen, ayagoo ciidan Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah, kii boolis boolis ah, kii nabad sugid nabad sugid ah, kii asluub asluub ah, ilaa hubka dowladda gacanta ugu jiray.
Laakiin ma kala furmay ciidanka laftiisu? Waxaan ciidanoo dagaalamayaba ciidankii dowladda qabaa'ilay noqdeen.
Qabaa'ilay noqdeen. Hadda waxaa waaye astaantii qarana luntay, astaan qabiilada timid.
Marka ciidan lala wareega ma jiray. Marka qaar dadka
Ciidan ma jira, ciidan la wareega ma leh. Xeradii xeradee lala wareega, xafiiskee lala wareega, meesha bililiqadab waxaa laga bilaabay xarumihii dowladda, ya wasaaradiyaa la galay, dokumentiyadii kuliyaa lasoo falqay, waxii jaamacadihiyaa la galay, laboratoriyaashii oo dhanaa la jejebiyey. Waxa waaye fakaannamaa tataariintii kusoo duulay oo kale, mongoliskii oo kale loo dhaqmay, ya wax weliba waxaa laga dhigay yacni kaannaha lam takun, ya.
Maxaa saas loogu dhaqmay kula tahay?
Hadde waa loogu talagalay, sooma qorshaha Soomaaliya inay dowlad kale ee dowlad kale bedesho oo xoog leh oo soo haweysata mar dambe wixii beri dhoweed ee ayada wacdaraha ay ka muujisay Geeska Afrika. Qorshe dheer oo ayada laga daba siday, hubkana waa loo sakhiray, godadkiyaa loo furay, ya ee hubka ku jiray qabaa'ilaa qaatay, waxay isdilaan markay waayeen ayaga tootay isdileen, ya dhibaatadii marka
Soomaaliya marka laga hadlo labadii laga soo bilaabo 1991kii ilaa lasoo gaaro 2004, wuxuu noqday mashruuc ugu weyn oo ahaa in shirar dibadda lagu qabto.
Shirar dibadda lagu qabto, absolutely.
Meeqa shiraa ka qayb gashay?
Ani waxaan ka qayb galay laba shir. Horta waxaa Ethiopia ka dhaceen. Laba shir oo kalena gudahay ka dhaceen.
Shirkii Salbalaar oo la iskugu yeeray oo xataa Cabdullaahi Yuusufna kasoo qayb galay oo SSDF, xaggaana SNM Cabdiraxmaan Tuur kasoo qayb galay, dhinacan USC dana dad badan oo ayaga markaa la iskugu yimid, SBM Axmed Cumar Jees iyo awalba isku dhinacay ahaayeen, jabhadihii kale oo ayagana mid kale oo ayadana laftirkeeda ee Hiiraan ka jirtay markii dambe. Adiga kulli waxbaa la isku keenkeen, SBM SNA iyo SBM SSA iyo wax lee maarata lagu dardaray markii dambe USC maaragtay qoladan ayagana ee dirta ahaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo kulli waxbaa la isku soo keenkeenay.
Waay.
Dowladdii marka markii dambe madaxweyne ku-xigeen iyo prime minister ayaa laysku qabtay baan maqalnay, oo weliba dagaalkii uu dhali doono Ismaaciil Caato iyo Caydiid iskaga hor yimaadeen. Nin Cabdullaahi Yuusuf wato iyo nin Cabdiraxmaan Tuur wato ay kala noqdeen Caydiid iyo Ismaaciil Caato. Dagaaladaas sababaha loo aaneynayo is-afgarashawaab meesha ka bilowday ayaa loo aaneyaa.
Waay.
Kadibna Salbalaar waa tii haddana Caydiid uu dhisay, iyadana ay socon weyday, isagii baa dhintay, Xasan Caydiidaa bedelay, haddana waa socon weyday xaggaa. Laakiin weli colaadihii iyo dhibaatadii labada dhinac koonfur iyo waqooyi Xamar u qaybsanayd ayadoonan xalkeedii aanan dhammaanin, saameynta ugu xooga badan ee Muqdishona meesha ka jirtay, laba lacag xataa lasoo kala samaystay, nacda xaggaasi maartay oo looga isticmaalayay ee waqooyiga iyo inta oo lacagtii oo iyadana shilin Soomaaliga ee lagu soo daabacay, maxaa la dhihi jiray, Malaysia.
Shilin Soomaaliga.
Waxaasoo dhan kulli waxay saameynteedii iska lahayd.
Ayay lahayd. Marka shirarkeedii wadaad ka qayb gashay marka.
Shirarkiyaa marka aan ku wadaa Ethiopia laba Ethiopia Khartuum ka qayb galay laba ah.
Laba Etoobiya ah, Khartuum waad ka qayb gashay, gudaha laba ah.
Marka kuwa ugu saameynta badan Ethiopia weliba waxaa la dhihi karaa, laakiin maya, waxaan u aadnay isbahaysi ahaan. Anoo markaasi anaga isbahaysigeeni SNA buu ahaa.
Waay.
Saciidida.
SNA maxaa ugu qanacda adiga?
SNA waxaan ugu qanacay adiga ninkii ku xukumaya le adiga ka mid noqonaysaa maahane, xisbi aniga aanan ii dhoweyn, reer Afgoy Shabeellaha hoosaan nahay, anaga Caydiidaan nahay ayaa haysto, isagaa xukumayo, SNA haysato ilaa iyo Kisimaayo. Ma garatay? Annagaa laba u kala jabnay marka.
Marka mabda ma ahayn.
Maya, waxay ahayd maaragtay meel nin walba meesha adiga aad ku noqon kartid ku maaragtay siyaasadaada ee ayada ka shaqayn karto. Ilaa anaga Samo xisbiga la yidhahdaan wadani, Samo labaan u kala baxnay, Arbow oo asiga noqday SS oo SS maaragtay SSA ee gruupkan janaaxaasi noqday, iyo annaga iyo Sheekh Jaamac oo aan noqonay dhinacan.
Marka qabiil kasta iyo qolo kasta waa qaybsantay.
Waa laysku ha marka waxa waaye waa laysku dardarsaday. Waxa marka laakiin markii dambe haddana xisbiyadii waa ballaarneen, waa ballaarteen. Markii marka la aadayeen marka Ethiopia xaggeedana qolada SSA maaragtay ayada haddana wax kale, haddana xisbiyaal kale haddana ayay haddana kasii dhinac faraxmeen. Adiga la ultimo annagoo isbahaysigeeni SNA ayaa haddana waxaa lagu biiray SRRC xisbi la yidhaha, waxaa la yidhaha isbahaysi kale oo uu ku jiro Cabdullahi Yuusuf uu ku jiro, Allah naxariisto.
Nimanka hubaysnaa markaa xoogga lahaayo.
Jabhadiyaha xoogga lahaa ee hubaysnaa haddana mugta hadba mar welibo dadka wax isku maaragtay ee ayaga la bidayo ama miisaankooda ayaga uu culus yahay ayaa anaga siyaasadeena anaga siyaasad hubaysan ma ahayn, sacbooleyaan ahayn, mogtahay. Marka waxa waaye dadka hubaysan seembar dad sacbooleysoo lama socdaan, anaga sacbooleydii SNA la socotayaan ahayn, waa garatay. Maadaama marka qolada kale annaga iyo SNU iyo maaragtay qolada Banaadiriga iyo waxa waaye qolo Banaadiri ah, midna Maxamed Ismaan Maye ayaa madax ka ah, wuxuu jiraa dhinaca maaragtay Cali Mahdi. Mid kale oo asagana maaragtay isagana iyaga isla reer Xamarkii ah, asagana SNA du ka tirsan yahay. Annaga waxa waaye Arbow iyo Mawliid Macaani ayaa xagga ka tirsan yahay. Mawliid asiga xagga wuxuu u galay marka reer Jowhar u ahaa, laakiin Arbow Faduulo u galayo waxa waaye markiisii hore wuxuu kasoo jeedaa asaga reer Kismaayood waaye. Marka Kismaayona waxa waaye SBM ayaa marka isku riixriixaysa Aadan Gabyow iyo Axmed Cumar Jees, laakiin anaga SNA oo pure ah ayaan nahay, ma gartay? Laga bilaabo maaragtay koonfur Muqdisho ee meeshaan ilaa iyo adiga aad kusii tagtid dhulkaas oo dhan ilaa Kismaayo.
Waay.
Ha, marka waxaan isku boolasi nahay marka waxa waaye SNA da.
Marka shirarka waa badanayeen, marba shira la tagayay.
Shirarka marka waa bateen.
SSA.
Salbalaaraa la dhisay. Aniga waxaan ka noqday DG.
Markii hore waxaa la ii waday wasiir ku-xigeenka ee arrimaha gudaha, Cali Iimaan Sharma arkaa laga dhigay. Odayga wuxuu yidhi, qolo xoogaa yar igu dhegana iskaga fujina, idinkoo ii dambaynaysiin. Sheekh Jaamac waxaa laga dhigay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Bas markii dambe secretary general ayaan SNadii oo marka anaga aan ku biirnay, Allahu naxariista Mawlida ka soo tegay xagga. Haddana tiim kalaa dilaacay oo la yidhaahdo SRRC Nakuru, Ismaan Caato, Qanyare, Mawlid waxay aadeen, Cumar Xaashi, Allahu naxariiste, dhinaca Kenya, Nairobi ay aadeen. Annaga marka SS maaragtay SSRC dayni kuwii Ethiopia ku haray ahayn. Markii hore soo daray lasla wada ahaa oo meesha 4.5 xataa ka soo fasalantay waay.
Arrintaasaa xiise leh oo gaar ahaan marka laga hadlo waa ururkii ugu xoogganayo ugu dambeeyo kala qaybsamo waaye oo dhali doono dowladdii Kenya lagu dhisi doono.
Ugu dambeey dowladdii dhali doono Kenya lagu dhisi doono.
Waay.
Annaga marka waxaa waaye anaga Mawlida
Adi Nairobi waxaad ku harteen, Ethiopia ku harteen.
anaga Ethiopian ku hornay. Mawlid markuu ka soo tegey, asaga wuxuu ahaa secretary general sama aha. Mawlid markuu ka soo tegey qolyihii SNA SRRC, Xuseen Caydiida Ethiopia joogay, isagana wuxuu yidhi nin aqoon-yahana la idinka rabaa oo meeshii maaragtay Mawlid uu ka baxay oo isagana uu buuxiyo. Mawlid ilan wuxuu noqday SRRC Nakuru, Ismaan Caate iyo Qanyare iyo ayuu ku tib noqday, Bare Hiiraale iyo magartay Xaaji Muuse iyo gruubkaas xagga reer waxay noqdeen. Markii dambena G8 ay la bixi doonaan. Bes anaga soo dari marka anaga yaa marka soo dari isla jirnaa Sheekh Shariif, Maxmed Dheere, Allahuma mustacaan, Cabdillaahi Yuusuf wakiil ah ayaan ka soconnaa. Sheekh Shariif laakiin markaasi Maxmed Dheere uu matalay, yar kale oo Dhuubow ay yiraahdaan oo asagana bartiro ahaa iyo adiga dhowr anagan halo ilaa iyo maaragtay Maxamed Xasan hadda Fiqi ee bere dhaweyd hadda maaragtay loo magacaabay Koonfur Galbeed wasiirka shaqada hadda loo magacaabay oo asagana Biimaal ah xagga ka soo jeeda, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo Hilowle Iimaan iyo isku tiimaan nahay anaga kulle SRRC halkaasaa la soo maray.
Waay.
Waa meesha marka charterkeena anagana aan ku soo samaysanayno oo xataa markii dambe Aadan Gabiyo hataa xaggeena.
Idinku maxaa rabtaan marka Ethiopia?
Annaga waxaan rabnaa federaal.
Ethiopiana rabta mise idinkaa raba?
Ethiopiana waxa waaye waa nagu taageersan tahay.
Waay.
Federaalkan anagaa u xoog badan, Shaati Guduud iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo kulli anaga isku dhinac waay.
Federaal noocee rabtaan markaa?
Federaalka anaga federaalka horta markii hore anaga autonomygaan ku jiray. Markii UNISOM ay yimaadeen autonomy la dhisay mogta.
Ismaamul goboleedka.
Ha aniga marka waxa waye councilkii oo regionalka ahaa ayaa aniga Xaaji Shukri nin la yirahdo ayaan ka mid noqonay. Councilka markii la dhisayna degmo kastaba 21, beesheenni laba xubnood ayaa nalagu siiyey Afgooye. Kadibna aniga waxaan u guuray oo maaragtay haddana inaan ka mid noqdo noqotay regional councilkii. Markaasi waxa waye autonomy regional ayaa lagu dhisay. UNISOM ayadoo ay dhistay ayaa dowladda hoosan ka soo dhisayna ay yiraahdeen ayay tageen oo Xaliimiyarey oo markaasi ayaga ay ka ahayd ayadana qaybta maaragtay political sectionka oo maaragtay ayadana UNISOM oo ayadana ay gabadheenaas ay ka shaqaynaysay oo soo halgantay waa qof oo Xaliimiyarey, it is not, she is not scarcity ah, waa qof oo wax badan halgantay. Isku jaamacaddana waxaan kala ahayn assistant, ayadana kuliyadda beeraha ahayd, anigana kuliyadda luqadaha. Aadaan isu naqiino, wax badanna runtii wanaag ah ayaana soo dhex maray.
Waay.
Calaa kulli xaal
Idinku marka dambe waxaad ku qanacdeen inaad tagtaan Nairobi.
Nairobi inaan tagno markee shirkii waxaa gacanta loo geliyey. Horta waxaa yimid ergaa timid oo UN ay ka socdaan oo survey ay samaynayeen ururada dhabta ah ee ka jira dalka. Ilaantii madaxweyne Cabdiqaasim waa la diiday, waa la hor istaagay arrinta. Marka waxaa waaye nimankaan annaga waxaan uga baaqanay anagoo ka qayb geli rabno qolyaheena ee SNA da Xuseen Caydiid waxuu la kulmay galabtii safiirka Masaarida oo yimid. Annagoo alaabteena ay noo xirxiran tahay Jabuuti Carta aan rabno inaan aadno, 2 saac habeenima waxaa la yidhi waa la baaqday. Somaliland xataa inay ka soo qayb gasho wafdiyaa lala rabay oo ayada ay isu diyaarinayana la yiri. Robert B Oakley u gudbay xagga oo Maraykanka ka socday, ayagana waa la reebay inaysan ka qayb gelin jabhadaha. Shirkii Carta waa laga shaqeeyey civil society keliya inay tagaan. Civil society-na waxaa la yidhi waxba meeshaan marka cafwan.
Waay.
Markaas waxaa la yidhi waxaas kulligooda waxay iska ahayn al-islaax iyo maaragtay iyo dad aanan maaragtay oo qoor cimaamada iyo madaxa iska duuduubtay oo isku sheegay maaragtay duuba baan nahay iyo
Marka idinku groupka marka idinku groupka Ethiopia oo ka soo horjeeda ku jirtaan dowladdii Carta oo aslaax iyo inay yihiin iyo sheegaya fikradda Ethiopia wataan waay.
anaga Jabuuti marka waana laga reebay. Ha Jabuuti inaan ka qayb galno waabana laga reebay ilaa isbahaysigeennii SNA baan ahayn markaas.
Waay.
Kadibna waxaaba laysku daray wax allaala wixii oo dhinaca Ethiopia oo ayada markaasi tababarka Ethiopia waa la wada ahaay dadkan oo dhan kulligood dadka hubka soo siisay kulli waxaan oo dhan wadanka burburiyey kulli baro Ethiopia ninba markii dambe nin meel kale kala aadi mahane wadanka kulli maaragtay kham raamkooda ya ha
Waay. Waay. Dowladdii Carta, professor, dowladdii Carta lagu dhisay la yidhi Waa lagu daalay qabqablayaashan kooxahan faraha badan ee dhammaanaynin ee tobannaan shir loo qabtay. Markii ugu horreysay la isku keenay bulshada rayidkaana aqoonaa shaqaysay, waxbaa la dhisay, waana meesha dhagaxa la dhigay dowladnimada Soomaaliya.
Absolutely.
Isla markiiba Etoobiya diiday. Dadkii Etoobiya taageersanaan waa diideen.
Ethiopia kaligeed horta inaan ku sheega, Kenya gurubay wadatay. Waa groupkan ee iyaga markii dambe la baxayo G8 aakhir saaca oo markii Nairobi aan tagayno ka horna ka soo jabay, ka soo maartay qeyb ka soo fakatay oo ka soo baxday aan idhaahdo SRRC dii oo maxaa la jira Sodari, oo qoladaasi Allah u naxariista Ismail Caato iyo Seeraar iyo Ilaahay kuma sama diide, maxaa la dhihi jiray, Cumar Xaashi iyo Allah u naxariistee sidoo kale Mawliid Macaani iyo Xaaji Muuse Suudi, Cumar Filish iyo kulli gruupkan waxaa la dhahay. Haddana markii dambe oo haddana Balcad haddana ay ku shiri doonaan oo dhinaca Jabuuti haddana magaca haddana qaadaan simi haddana ay la bixi doonaan. Adiga mar waliba magaca la bixinayo adiga, laakiin annaga marka tiimamka ugu waaweynaa laiskugu keenay waxay ahayd qoladii NSC dii oo ayada oo xoogan, oo qoladii haddana walaalaha Galgaduud la baxay oo Kismaayo oo ayagan ay mar ay haysteen ay isku bahaysanaayeen, Goobaalle iyo Barahiiraale iyo magarta iyo oo ayagana mar ay qabsadeen oo ayagana Kismaayo ay haysteen. Bahashu marba maartay waxay ahayd haa magarta marba meel bay maartay.
dhinaca loo jiidaya waay. SRRC da marka gruubkiina wuxuu xoogeystay dowladdii Carta kadib ayay Etoobiya aada u xoojisay.
Gruupka dowladdii Carta kadib waxay xoogeysatay. Itoobiyana aad maartay iyadana ee charterkii meeshaan ku soo samaysanay oo aan annaga soo daray 3 bilood soo joognay. Charterkii markaan soo dejinay ayaa shirkii haddana la diyaariyey oo qorshe fiican oo international community laga gaday ee dowladaha IGAD safka hore inay ayaga ay noqdaan saddexda annaga isku kay haysatay siyaasadeed ee laakiin alxarbu bilwakaala waxa la yidhahda jira mugta. Saddexdooda dowlado waaweynaa gadaal ka fadhiyo.
Yaa waa saddexdaas?
Ethiopia dowlado kale ayaa gadaal ka fadhiyo, Kenya dowlado kale gadaal ka fadhiyo, Jabuuti gadaasheeda dowlado kale ka dambeeya fadhiya. Saddexdooda mandate waxaa loo siiyey marka shirkan inay ayaga ay hogaamiyaan frontline stateski. Kenya maadaama waddankeeda lagu qabanayo, special envoygii bay keentay, Kiplagat waatuu ahaa. Saddex ra'iisul wasaare, saddex aan iraada ee wasiir arrimo dibadeed ayaa ka sii sareeya oo ayagana laakiin safaaradahooda shaqada toos u wada oo shirka oo markaa Embagati waxaa wada. Ethiopia waxay soo dirsatay Yemane Abdo iyo nin kale Shawo la yidhaahdo oo kuwaasi isaga laakiin uga sii sareeyo Cabdicasiis Guri Guri oo Soomaaliyada ee Ethiopia ahaa. Qoladan maaragtay Jabuutina waxaa waaye Ilaahay kuma samadiida isagana safiir iyo safiir xigeen, laba wiilo taf ah ma gartay, oo hadda weli markii ugu dambeeyeysay marna safiirka wuxuu noqday Japan, markii dambena baarlamaanka ayuu ka ahaa secretary general. Weliba annaga dadka abaalka noo galay ee xildhibaannimo inaan soo qaadano annaga Jabuuti bay ahayd, annagoo ah SRRC
Oo Etoobiya.
oo Ethiopia wayna dayacday ma gartay ya.
Jabuuti adii helis.
Jabuuti aa noo hiilisay.
Waay.
Waayo warqadii aniga aan qoray ee markii waxaa la yiri 24-ta saxiixayaasha ah kulligood waa inay xildhibaano noqdaan. Aniga laakiin political leader aan ahaa, guddoomiyaha, laakiin xisbigeena wuxuu ahaa Sheekh Jaamac. Marka saddex garabaan ku tagnay: garab sama SSA la yidhaahdo oo Xuseen Baantu hogaaminayo, iyo garab sama Asal la yidhaahdo oo Mawliid Macaani hogaaminayo, iyo garab sama SNA oo Sheekh Jaamac uu ka yahay oo aniga political leader aan ahay.
Aad iyo aad. Waay.
Marka qorshihii marka
Marka Jabuuti labadaas nin soo dirsadeen, Itoobiyana waa soo dirsadeen, Kenyana ayaa wakiilka ah markaas.
Kenya waxaa wakiilka Afey.
Iyo Kiplagat iyo
Kiplagat waa special envoyga, laakiin waxa waaye nin wasiir arrimo dibadeed ahaa ee maaragtay Kalonzo Musyoka la yidhaahdo. Markii dambena Wetangula nin la yidhahdo ayaa bedelay. Arap Moi waqtigiisii bayna ku soo aaday 2 sano iyo bara leesoo fadhiyay. Cali Cabdi Faaraxna ayaa isagana wasiirka arrimaha dibadeed ee Jabuuti ahaa. 2 years and a half ayaa meesha la fadhiyey.
Marka labadaas sano yaa gorgortamaya, ma dowladihii mase Soomaalidii?
Ijiid aan ku jiido. Dowladaha gorgortamaya, laakiin annaga gorgortanka annagaa jilayno.
Waay.
Ma arki jirta adiga marka riwaayad marka la dhigayo Banaadiriga, kor kuwa ka heesaayo iyo kuwa hoos ka heesaayo laba kooxood ay kala yihiin.
Sidee? Kor ka jila.
Ninkan weligiisa riwaayadda gelin ama aanan garanaynin fanaaniinta codadkooda ee heesaayo, kuwa kor ka ciyaarayo marka Faynuus iyo Xaaji Ikarleeb iyo maaragtay kuwa waxa waaye ayagaa jilaya, ayagaa maaragtay qof dadka heesaya iska dhig Faaduma Faadimo Qaasin, Axmed Naaji ama Luul Jeylaan, Allah u naxariistee, kuligooda ayagaa hoos ay ka qaadayaan muxuu ah diinle iyo ya. Laakiin marka waxa waaye annaga waxaan nahay dadka korka jilaya, laakiin hoos waxaa ka heesuhay saddex dowladood oo ayagana gadaashooda dowlada waaweyn ay fadhiyaan, ma gartay ya?
Aad iyo aad.
Ya.
Waaye.
Yes.
Waaye, hadal culus waa hadalkaas.
Absolutely.
Waaye.
Markaas annaga 2 sano iyo bar inay annaga isjiijiidkeena ayaga ay kaabayaal ka ahaayeen.
2 sanay jiitanta.
Cali Cabdifaarax, wasiirka Jabuutiga, noo sheegay. Annagoo dhanba waxaanba ka koobneenba afar kooxood oo qolaba meel ayada laga wado waxateeda, hoggaankeeda, barnaamijkeeda.
Haye, oo kale ahaa.
SRRC Itoobiyaanka ayaa maartay ayaga ku dabaaqtamaya. Yaa waaye markaas Ilaahay kuuma sama diidee, Cabdullaahi Yuusuf waa noo kaaba, Xuseen Caydiid, maxaa la yiri, Maxamed Dheere, Ilaahay kuuma sama diidee, Shaati Guduud, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Madoobe, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Hilowle Iimaan, ma gartay ah, Cali Geedi Shidoor, kulli dadkan oo dhan, professor Keni oo asagana hadda bangiga horumarinta maaragtay, waxaasoo dhan kulli isku xisbiyaa leeyahay, isku dhinac.
Waayo.
Raggoodii soo samaystay charterkeeni waa soo degsanay. Nidaamka aragno, systemka waddanka in lagu dhaqo waa wadanaa. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim waa lasoo dumiyey, waa la keenay. Waxaa ka soo hormaray Xasan Abshir oo ra-iisul wasaare ahaa iyo Cabdalla Deero oo ra-iisul wasaare ahaa, aan iraade Baarlamaan ahaa.
Baarlamaan.
Ayaga gadaashooda waxaa la sameeyey ra-iisul wasaare cusub, madaxweyne Cabdiqaasim uu sameeyey.
Maxamed
Maxamed Cabdi Yuusuf. Baarlamaankana waxaa laga dhigay gudow kun iyo kitaab marka la dhahay waay. Ayagana waa lasoo dumiyey, waa la keenay. Markii dambe madaxweyne Cabdiqaasim ayaa yimaadeen.
Marka waxaa tiri group koobaad waa SSRC, SRRC group koobaad ay ku tiri, haye.
Groupkan ee maaragtay ee ay yihiin Ismaacaati iyo Qanyare iyo Allah naxariistee iyo Xaaji Muuse iyo Cumar Maya, Ismaacaati iyo G8 ayaa la yidhahdaa, ma gartay?
Qanyare Cabdullahi Yusuf group aa Soomaaliya.
Wadamada ee warshadaha le
ay la tartamayeen.
Ay ku darsadeen magaca ay kunaanays noqdeen. Laakiin Kenya ayaa ayaga gadaashooda fadhida. Haye, marka yaa kuu soo haray? Laba kuu soo hartay: dowladdii Cabdiqaasim oo central government wadato oo la iskugu keenay oo ayada baro Jibuuti ah, dirta u badan ayagana, ma gartay ah? Yaa kala ku dhiman groupka afraad maano? Civil society, Gandhi, Allahu naxariistay, Caashe Xaaji Cilmi yaa wat mataqaanaa international community-ga. Afar chartera la kala wataa, marka qoloba waxay warabtaa qaab.
Haye, see loo galay gartaas?
Waxaa gartaasi loo galay, waxaa la yiri markii 2 sano iyo bar annaga meesha la fadhiyey oo xataa gabdhihii Soomaaliyeed ee annaga quraacda iyo qadada ee annaga aan ka cuni jirnay oo meesha noo joogay ee nala yiri lacagti waa la idinka jaray, oo ayaga international community ilaan hodheelada iyo cuntada ayagaa bixinayay, maadaama nimankaan aanan heshiinayn cuntada halaga jara xataa nala yiri, ayagaa waxay yidhahdeen heshiiya, annaga ku cuna, annaga hamin imaanin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi maanta ee Kenya jooga aan abaalkaas uga hayno. Donfari meel la yirahdo ayaa markii dambe la isku yimid. Awalna Eldoreda laga soo bilaabay, haddana waxaa la yimid. Waxay sii socoto, sii jiitanto, maalinba leys qabto. Adiga markay rabto waxa Etoobiya aan cunmaynin meesha markay kasoo socdaan shirka, waxaa leeyahay Maxamed Dheere, go to Jowhar. Jowhar uu aadaa. Consensus waxa la yirahda lagu dhaqmaa oo hadda maamul goboleedyada ee dowladda iyo ayaga ee qoorta iskugu gelisay. Maalintii la qaadanaya waa yaabay. Aniga waxaan idhi, ma consensidii oo annaga oo aan kusoo wareernay ma hadda maamul goboleed oo ayaga xeer loogaga dhigay ya, oo haddii hal ay ka maqan tahay oo aanan wax soconaya aanan jirin. You see, wadar ogol ya, hal waxaa ka baxaya hogaami kooxeed shirka waa la joojinaano ilaa kaas laga keeno, wax soconaya male. Yaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray qoladan G8 la yiraahdo. Waxaa leeyahay qof ka mid ah ayaa la leeyahay ama Ismaacaanta ka bax, ama waxaa leeyahay maaragtay ama Bare Hiiraale ama maaragtay Qanyare. Ayaga hadday shirka hadday ayaga ay qaatacaan, wax soconaya male. Afartaasi group.
Civil society-ga kusoo haray.
Civil society kusoo haray, Gandhi iyo Caashe Xaaji Cilmi iyo Caashe Shaacuur iyo gabdho ayaga u badan oo ayagana badanaaba group pressurena marmarka qaar ayaga laga dhigaayo, Eno iyo Dadka ayay ka wada buuxeen.
Ayaga marka safaaradiyaa daba taagan.
Ay safaaradihii dadka lacagta bixinaya. Laakiin meeshan yaa socdahe, meesha muruq taabashaa lagu socdaay, qoloba qolada kale ka hub badan tahay, qoloba kale ka awood badan tahay, qolada kale nimankaasa marka ayagaa tirinaya. 24 waaye, 24ta saxiixayaashaa la yidhahdaa ya.
Marka Jabuuti iyadu mar walba dowladdii la socotaa ilaa Carta laga soo bilaabay ilaa maanta, iyadoo gobol taageeraysa lama arag, iyadoo maamul gobol taageeraysa, iyadoo jabhad taageeraysa lama arag ya.
Ayaga nidaamkaas oo lasoo dumiyey, haddana weli ayaga siyaasaddii ee markaas central government ee ayaga ay rabeen waa loo wadaa si deganaan. Markii 2 sano la isku daalay oo ayaga wax soo meel dhigan, yaa runta noo sheegay mataqaanaa? Cali Cabdi.
Cali.
Cali Cabdi oo wasiirkii ee maaragtay khaarijiyaha ee Jabuuti wuxuu yidhi: "Waxaan idin sheegaynaa hadda iyo wixii ka dambeeyo, insha Allah, inay arrintii hagaagi doonto, heshiis wanaagsana la gaari doono. Idinka qarin maayo, waa runtaa idin sheegayo. Idinka isma haysanin, annagaa is haysanay. Hadda annagana waan soo heshiinay, idinkana waad heshiinaysin, insha Allah, hadda iyo wixii ka dambeeyo." Shirka markaasaa la jilba furayno. Lix buug ayaa la dejiyey oo malaayiin dollar lagu bixiyey. Mid wuxuu ahaa charterka, mid wuxuu ahaa maxaa la oran jiray, xabad joojinta, mid wuxuu ahaa buugga la qoray sida hub ka dhigis loo samayn karo, mid wuxuu ahaa hanti isu celinta, mid wuxuu ahaa dhaqaalaha sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa. Lixdaas buug reference maanta haddii lasoo qaadan lahaa, siyaasadda dowladda maanta taalo ayada ee guideline ay ka dhigan lahayd, wax badan ay ka faa'iidaysan lahayd. Intaasoo qoraallo, intaasoo buugag, 2 sano la fadhiyey, wax weliba waxa waaye qoladii timaadaba ayadaa maaragtay durbaan cusub taaganaysa, keeda ay tumanaysa.
Wixii hore laguma dul shaqeynayo.
Wixii hore laguma dul shaqaynayo. That's the problem garta ugu weyn. Ya, maalin walba qabyo la taagan. Marka qabyo, adiga qabyadii hore dhammaystirno, maayna qabyadii hore qubaysaa, adigana qabyo kala samaynaysa, adigana qabya ka tagi kala imaanaya, wixii adiga aad samaysay quba. Dowladnimadan waa bulkeeti la dhisayo mugti saas ya. Baasha bayska ama dadkii ama khibrad iyo ama waayo aragnimo wixii ay ogaa hataa wax lagama wareysanayo.
Waay. Professor, in dowladda Etoobiya, Kenya, Jabuuti, beesha caalamka ay maslaxaddii Soomaalida isku haystaan, dadka Soomaalidana ay garan waayaan, oo intaasoo waktiyo ka lumo dalkii iyo dadkii, oo la waayo dad Soomaaliya oo yidhahdo waxa nama cuntamaan, maxaa noogu wacnaa? Ma jahliyaa noogu wacnaa? Ma dadka xukunka xukun doon bay ahaayeene dad dan kale lama ahayn oo kursi basaa u caddaa? Maxaa kalifi karay inay saas wax u dhacaan?
Intaba ha kala reebin, saddexdaba dad kursi iyo xukun raadisay ahaayeen. Aniga haddaan waaye ha burburto. Dadna waxaa iskaga jirtay maskaxda oo ayaga siyaabo kale, ilan dagaal waxaa lasoo maray jabhado oo qabiilaysan. Annaga reer hebel haddaan nahay, waa inaan annaga maaragtay sida annagan aan rabno. Qof weliba ninka kale oo aanan ku kalsoonayn, la kala shakisan yahay, qof weliba yuu ku gaadin, iyo kuwa maaragtay baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badiyay oo aan doonayn inaad hesho daayin abidka kuwii la dhihi jiray, oo ayagana ku jiraan beesha caalamka magacoyada ay kusoo dhex dhuumanayaan. Ya, waxaasoo dhan isu tegay qorsho oo aad haddaysan adiga aan ku iri oo qorshe aad u fog oo waxa beri iyo maanta keliya ee aanan ahaynoo Soomaaliya hadba la rogrogay, dhinac weliba loo fiiriyey, ummad ahaan loo fiiriyey, strategy gobol loo fiiriyey, geopolitics loo fiiriyey, geographically loo fiiriyey, khayraadkeeda rag yacni dad soo dejistay qurxad ayaa annaga waxaan iska ahayn dad ma aragtay wixii ayaga dhegta loogu shubo iyo rabitaan gaar ahaaneed ee aan ummadeed iyo daleed iyo wadaniyad aanan la saaxiibin, oo inta kale dan gaar ah iyo dan reereed laga dhex fiirinayo. Intaasi keliya ayaa waxay noo ahayd. Ilan maanta waddanka dadka lagu eedeynayo la yirahdo waddanka dad adiga warlord haddaa u taqaanid, hogaamin kooxeed haddaa u taqaanid, dadkii asiga uu matalaya mujaahiday u yaqaanaan, geesi geesi dhalay waay, hebel ma ahaateen. Marka fikir lagu midaysan yahay male, ninba nimankan yay idin gaadin, nimankan yay mar kale idin sirin, dadkan yani kuwa kalena gadaalay waxay kasoo buufinayaan naar afuufya ah, ilaa markii dambe la iskugu keeno genuine traditional leaders, aan politicians kaliya aanan noqonin, odayaasha dhabta ah ee Hogaamiye dhaqanka hala doono in la yirahdo la keeno, oo kuwii hore ee Carta oo la yirahdo kuwaas waxay iska hayeen kuwa oo bakooradooda iyo camaamadooda koley intay iska qaateen, ayagoona dadba matelin ee kaligood halkaa yaacay ay tageen. Laakiin dadkan ee siyaasiyiinta ah, jabhadaha soo hogaamiyey, ee ayaga oo aanan heshiinin, waddankana heshiis ka dhacaynin, ayagoo isla socda, marka siyaasadda lagu soo dhisayo xildhibaanka siyaasigiisa iyo odaygiisa dhaqanka, waxaa laga raadinayay quorum dhammaystiran in uu isku noqonayo, ma gartaya? Laakiin haddii la yiraahdo adiga siyaasiga keen kaligaaga oo hogaamiye kooxeedka ah, odaygii dhaqanka ee reerka, odayga qabiilka ku xoog badan, hadduu rabo hadduu qabiilkiisa asiga ay u hoggaansami karaan, haddii awood la yirahdana ciidan oo asiga loogu dambeeyana, marka labadooda isfahma ayaa waxaa laga doorbiday ayagoo kala maqan in midba la yiraahdo dowlad soo dhisa oo idinka ama odayaal kaalaya keligiina, ama la yiraahdo idinka kaalaya ama civil society kaalaya, sida Jabuuti ay ku fashilantay oo iyada ku socon weyday ayaa tan iyadoo la lafaguray wixii weli fiiha ma'aariban ukhraana oo ayaga laga leeyahayne iyadoo laysku daray ayaa dowladdan wixii marka waxaa waaye khaam waraam haddana ayaa lagu soo ansixiyey.
Maxaa
Markaan ku leeyahay khaam waraam maxay tahay? Jabuuti wixii iyada ay wadatay oo iyada markaasi ee dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim oo ayaga fikriyan boqolkiiba intee iyadana ma la wada tuuri kare laga qaadan karaa. SRRC maxay wadataa ayada iyo ma aragtay ee gruupkoodii federaal ay wataan. Okay, maxaa marka aan ka qaadan karnaa qoladan ee G8 ayagana kan wixii dhana waxaa la yiri ha layskugu keeno hal charter,
Waay.
ha laysku daro, ma gartay?
Dhismaha, aha, professor, dhismaha.
Harmonization wixii laysku harmonize gareeyey, wax maanta isdiidan ee qodobada dhan iska hor imaanaya waxa lay ahayd waxa waaye hal mar meesha ha laga wada kaco, beri dibaa arrintaasi laga sixi doona, dowladdii timaado ayadaa la fukurayso.
Loo fiiri doonaa.
Laakiin hadda soo maa 800 iyo intaasaa charterka lagu ansixiyey.
Mar walba culaysaa kordhayay, Carta laga soo bilaabo ilaa maanta 4.5 xataa waa laga gudbi laayahay, doorasho waa la qaban laayahay, dastuurkii waa la marin waayey. Waxaasoo dhanna waxay ahayd howl loo dhigay Soomaalida bal ugu yaraan inay berito wax ka qabtaan, waana samayn weyne.
Absolutely. Dabin lagu dhacay waay. Absolutely.
Su'aalaha marka meeshan taala, professor, oo ay jeclaan lahaayeen taariikhda inay gasho, jiilal badan ay ogaadaan, saad uga jawaabaysa in Soomaaliya maanta dowlad ay ka jirto, howl baa laga soo maray. Soomaali iyo ajnabiba kaalin bay kula hayeen. Soomaalida haddii la isku dayn lahaa dalkan wax sidan ka duwan ma keeni lahaayeen, mise ajnabiga kaalmadooda iyo caawintooda iyo isku hayntooda ayaa heerkan lagu soo gaaray oo weli inay jirto Soomaaliya oo adduunka ka mid ah oo dal ahaan aan kala gogo'in sababteeda caalamka lahaa?
Horta Soomaaliya oo Soomaalinimo dhab ah, dalka inay iyadu ay leedahay, waxaa dumayne inuu dalkooda uu yahay waxa baaba'aya, dhibaato mushkilad ku dhacaysa dadkooda inay yihiin oo dareensan, aaminsan, hadday meel iskugu imaan lahaayeen waxba hagaagi lahaa, waayo tanaasulaa imaan lahaa. Aniga hadda maanta shucuurkayga waxaan soo maray waxyaabo fara badan oo dulmi oo aniga aan tirsan karo qof ahaan haddii aan idhaahdo, waayo anuu guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay ayaa sharci darro laygaga qaaday, nin kale qof iska keensaday. Intaan ciishooday colaad iyo macaarid, intaan meel la istaago qaylo wuu iyo maaragtay waa ka gaabsaday, wasiiraa layga dhigay. Wasiirkii haddana waxa waaye anagoo joogno laftirkeena argoosi aan ka dhiganayno ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid oo ahaa, ma gartay? Dadkii wax ka ridayaan galnay, maxaa yeelay annagoo baarlamaan oo anagii Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe oo aan caadi u shaqaynayn ayaa waxaa la yidhi idinka waqtigiina waa idinka dhamaaday, laakiin baarlamaanka ma ka dhammaanin. Shariif Xasan iyo saas noo galeen dadkii anaga dib heshiisiintii aan la heshiinay ahayn. Wixii dambe ee ugu dambeeyey, anoo baarlamaanka Carabta fadhiyo matalayo ayaa warqad Mahad Cawad soo qoray, ayaa wuxuu yidhi Dalxa waa laga qaaday xilka. Waxa waaye waxa baarlamaanna ma fadhiisana mana jirin. Kii horena markii laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad 175 xildhibaan ayaa qortay ilaa iyo meel weliba UN-ka ilaa iyo waxa weliba in aniga layga yeeray Nairobi ay gaartay Java oo safaaradda Maraykanka ay tiraahdo maxaa sababta adiga lagugu maagay maxay tahay mawduucaasi yuusan ila tegin dulmi.
Marka waa dulmi systemka dhex jira, waay systemka dhex jira kaas.
Marka tii hadda ugu dambeeyna wixii dhacay maanta mucaarad kuma yihiin walaa Koonfur Galbeed state aan ka tirsanahay waaye.
Ninka odayga ah ka ah Lafta Gareen asaa madaxweyne ka ah. Shalay adigaa wax xoogaa sidii aad rabtay u dhici waayeen, mucaarad noqo, meeshaas microphone qaado, waxaas dhee kan inta aniga haddaan wax waye hajajabto dowladdaa la jeclayaan ka qabnaa. Cadaalad in la helo waa mid lagu jecel yahay.
Marka maxaa lagu yimid halkan?
Laakiin waxaa jira dhibaatada muhiimka yaalla waxay tahay dad aanan maaragtay u naxaynin dalkan oo asaga hamigiisa dhan uu yahay adiga wax noqo, adiga wax hel, dadkaaga ha noqdaano.
Yaala yaala marka fadliga maanta Soomaaliya waxa dhisan.
Dad ayaga dhan inta badi mabda'ooda ku dhisan ayaa waxay ahaayeen dadka qaska badi ee maaragtay ee Soomaaliya halaagan horseeday ee si ee tanaasul la'aan iyo qir iyo qir, ma garatay ya. Ilaan waxaa waaye haddii jiridka uu fiican yahay ee geedka ee uu taagan yahay ya, waxaa waaye xataa hooskiisii maaragtay ya wuxuu noqonayaa mid okay ah.
Fadliga yaa iskale, professor, waxa noo dhismay hadda Soomaaliya hadda ugu yaraan dowladda jirtee.
Waxaa dhismay waxa waaye caqligii Soomaalida oo caqli kale ku daaban oo haddana isku kabkab ah, ma gartaya, oo aanay smooth ahayn. Ilan dowladaha laftirkooda qaar waxay noo taageerayeen si bani aadamnimo ku jirto iyo Soomaali dal Afrikaan oo saas ah oo waddamo oo xoogaa iyada dadkooda ama Oruba ha noqoto oo annaga waxa ay ku bixinayaan, kuwa aanan xuduud annaga mathalan aanan lalahayn, kuwa dalkeena khayraadkiisa aanan rajo ka sii qabin, kuwa oo waxyaabo, laakiin kuwa waxaa jiro danta ayaga ay rabaan, waxa ay wax ku siinayaan ay garanayaan oo give and take waxooda maaragtay ay rabaan inay kaa dhalaaliyaan. Dowladihii xuduudka frontline stateska ma soo geli karaan annaga ayaa ansixinay, laa Ethiopia walaa Djibouti walaa Kenya.
Maxaa ku dhacay marka markii dambe?
Markii dambe waxaa dhacday waxaa waaye dee waxay aniga ninkii maanta jeergareeyaan nahay Shariif Xasanaa diiday inuu jeergareeyo. Waxaana Shariif Xasan anaga iskumaan dhaafnay, Xamaraan tegaynaa ima tegi karno, meel kale oo annaga ee ku habboon waa inaan raadinaa oo anaga strategical dowladdana maadaama SRRC da uu madaxweyne uu maaragtay iyada ay heshay, guddoomiye baarlamaan ay heleen qoladii maaragtay RSC da ahayd ee markaa oo Shariif Xasan tiimkaasuu ka mid ah oo Qanyare iyo maaragtay iyo Xaaji Muuse iyo gruubkiisu ahaa. Aniga guddoomiye ku-xigeenkii koowaadaan ahaa oo SRRC baa maaragtay aniga xaggeeda lagu tirinayay. Boqorro asagana Jabuuti ahaabo asal ahaan, dad ahaan, qof ahaan iyo policy ayagu power sharingkii kor xataa haykalkii shantii xubnood ee sidaas ugu kala qaybsanayd. Laakiin haddana meesha layska waayey ayaa waxay ahayd tagistii markii 2500, aan idhaahda ee 200 iyo 275-tii xildhibaano la dhisay, golihii wasiirada la dhisay, meeshii la soo aadi lahaa dood ka timid oo laysku maandhaafay.
Waay professor, taariikhdaas oo dhan waan haynaa, waana mahadsan tahay oo hadda wax badan noo iftiimisay oo aad goobjoog u ahayd. Inaad joogtayna macna inoo samaynaysaa oo aad adiga afkaaga ka qirto wixii aad goobjoog u ahayd. Caqli iyo garasho Soomaaliyeed dalkan ma lagu sii badbaadin karaa ay kula tahay haddii caalamku uu faraha ka qaado? Adoo qiimeynaya waqtigii la soo maray, adoo qiimeynaya saan u maamulnay doorashooyinkii dalka ugu dambeeyey ka dhacay, maxay kula tahay?
Caqli Soomaaliyeed oo ka fog qabyaalad, caqli Soomaaliyeed oo ka fog isla weyni, kibir iyo mutakabir iyo dulmi, caqli Soomaaliyeed oo lexjecli dalka iyo dadka xambaarsan inuu dalkan inuu Ilaahay hodan khayraad intii la doono oo aan cid kale haysanin, waddamo annaga nagu xeeran ay u soo indha taagayaan, garashiyahaasi ma garatay ee ka muuqanayo isfahmi kara haddii la helo, Soomaaliya kama caqli yara Kenya oo 1963-dii qaadatay xorriyad. Waddamada kale ee maanta ee annaga xorriyadda aan gaarsiinay ee maanta dadkeena ay qaxootiye ay ku yihiin ee magan xerye u ootay, rag unbaa u kacay, rag unbaa maskaxdaasi ka shaqaysiiyey.
Ma kuu muuqdaan dadkaas inay jiraan maanta?
Haddii la siiyo wax mudan, waxa ay dalka ay ka mudan yihiin iyo qadarinta ay leeyihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday indheer garad yihiin, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, Soomaaliya maanta dad wax bartayna waa joogaan oo cilmi iyo aqoon iyo caqli Ilaahay siiyey. Dad diinta hadday ay tahana inta aan ku faanno waxay ahayd midnimo, isku af, isku diin, Isku dhaqan, waxyaabo badan oo anaga adduunyada oo homogeneous ayaa waa la yiri oo aan maqashinay oo dhaqankeediina laga la'yahay ayaa meesha taalo. Haddii la helo shucuurkaas Soomaali Soomaali kale ee aanan ku fogeynaynin wax la yidhahdo qabyaalad ya cadaalad darro, dulmi aanan ku samaynayn ilan rasuulka sal Allahu alayh wasalam
Allahumma salli ala Muhammad.
laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, watay ahayd.
Yuhibbu liakhiihi
Haddaanan idinka aanan adiga anin waxa adiga aad aniga nafteyda u jeclay, haddaan adiga kula jeclayn, adigana ila jeclaan maysid. Haddii xataa ha tan kale haddane haddii anaga wixii ee anaga aan ku burburnay, aan ku baaba'nay, ee dhibkan dhan noo keenay, haddaynanba la imaanin wax aan ku bedelno oo wanaag ah, de Ilaahay baarka isaga waaba noo sheegay, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Iimaanna ma jiro. Waay. Qiimaha ay noogu kacday dowladda maanta jirta oo aad og tahay, dad baa waxaa lasoo maray heer tuuto qof wata la dilaayay, qofkii qof salaamo la dilaayay, baahi xildhibaanadu ay u dhinteen qaarkood.
Absolutely. Ku soo salaama la kugu yimaado. Aad iyo aad.
Qiimaha qofka Soomaaliga ma og yahay ay ku kacday dowlad dhiska Soomaaliya?
Dad og waa jiraan, dad aan ogeynna waa jiraan, dad ayagoo og ismoogeysiinayana way jiraan. Maxaa yeelay annaga 8 sano ku dhowaad mishaar ma aanan arkaynin oo toosan oo meel looga qaadanayo. Berigaan Jowhar aan joognay, waxaan xasuustaa 1 milyan oo Cabdullaahi Yuusuf nooga keenay Boosaaso dekadeeda inaan dharka ku dhaqdana la dhahay. Jowharna aan maanta aan joognay 8 bilood, Ilaahay baa yaqaan nolosheenna iyo sida iyada ay ahayd. Baydhawaan haddana aan ku soo noqonnay ayadoo annagoo awalna ku kala qaybsanayn, qaarkiinana Xamar joogaan. Wixii lala kowsaday Baydhabo markii la tagay, dil kii ugu horreeyey Cabdalla Deerow markii la dilay, naxdinta aan qaadnay. Maxamed Cismaan May haddana lagu xijiyey oo maqrib kabaha isagoo soo qaadan rabo la sugaayey, Cabdallana oo salaada khudbada Jimcaha soo dukaday ay ahayd. Haddana Timir wiil la yidhaahdo oo asagana reer waqooyi ahaa oo gurigiisa 3 tallaabo miya 10 tallaabo waxaan dhamayn oo carruurtiisa ee aabooda inuu soo socdo ujeedan la dilay. Siday noogu bilaabatay Xamarna markaan soo galnay iyo dadkii ku dhintay ee qiimaha lahaa ee labeenta ahaa oo janaano lahaa oo qaarkooda ee diblomaasiyiin lahaa oo qaarkooda ay ahaayeen fanaaniin oo maartay oo hadda yani Saado Cali oo kale, Generaal Xayd oo kale oo Admiral Guute ahaa, Yusuf Dirir oo mathalan nin diblomaasi weyn uu ahaa. Maxaa dee qof iyo laba hadda maanta oo dhan aan bilaabo, inteebaa qarax ku dhimatay, intii Mawliid Macaani iyo ko dhan iyo ya imisaa maartay. Annaga inta mise jeero inta anagoo laamiga ay dayaa cid aan wax u dhinay aanan jirin nalagu xabadeeyey oo annaga darawalkii dhinacayga fadhiyay uu dhintay, wiilkii aniga ila socday staafkayga u dhintay, qaraxii iyo haddana Cabdiweli oo annaga ee tiyaatarka naloo dhigay oo Mawlidii ay ku dhinteen, ya Mugambo iyo maaragtay ee raggaa ayaga ay ku dhimanayeen. Global anagoo ku jirno ayaa weerar haddana baasuukana lagu soo dhuftay, Ilaahay naga sii badbaadiyey. Madaxtooyada aniga ninkii ugu horreeyey Cabdillahi Yuusuf lasoo galaan ahaa. Maxaa dhacay waa ogtahay, isagoo markaasi seefta banaanka mid la dhihi jiray oo reer maaragtay Puntland ahaa iyo mid kale oo isagana ee maaragtay Aadan Buule la dhahay oo isagana reer Geda ahaa. Markaas ayagoo murmaayo meesha ku kala tageen, telefonkiisa uu la kacay, uu la istaagay, anigana waan soo baxay. Dalooliso waxay ka soo dhex baxday kursiga asiga uu fadhiyey 15 May xaggeeda shoot ka soo dhacay. Markaasaa kan waa Sam Shooter yaa yimid mataqaana Malizanawi iyo Yoweri Museveni inay arkaan. Ma faham soo maa? Waxaasoo dhan dhibaato dhacay oo mushkiladii aan ogeyn. Naasahablo tuubaan kasoo orodnay maalintii oo la dilaya Injineer Cadow oo la hareereynayo Xaaji Muuse oo si dirqi uga soo badbaaday. Madaxtooyada Sheekh Shariif baa noo ahaa madaxweyne. Yani dhacdooyinka ee cajiibka ah ma garatay? Ya maalintii diyaaradda Algeria lasoo ridayay, aniga Qanyare iyo Seraar, Allah u naxariista labadooda, iyo Generaal Naji ya iyo Ambassador Dinari, batalyankii ugu horreeyey ee Ugandeska raggii soo dhaweeyaan ahayn. Missiles ayaa soo dhacay. Ugandeska, "What's going on? What's this? Maxaa waaye rocketkan kan idinkaa la idin soo dhaweeya?" Baan irino. Waxaan xasuusta Qanyare, oryaa kan maxaa loo lahaa? Waxaa waaye maaragtay miskiinkoo reer Afgooye waaya, waaba naga daran yahay uu yiri kan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax badan baa meesha lasoo maray oo aanan la qiyaasi karin oo dhacdooyin oo dhacdaba kaleba kasii daran tahay.
Waay.
Maanta nin lax jeclo ka qabo waddankiisa, yani inuu fidno iyo wax aan micno lahayn oo mucaarado, aniga kursi aan helo, aniga aan noqdo sidaan doono, haddaan waayo. Maanta dadaa alxamdulilah fursad haysto, say usoo socdeen ayagoo jaakadooda iyo laptopkooda wato ay kasoo degeen ay shan ya $5,000 iyo 500 ay mushaar ku qaadasho hayaan baarlamaanka ayay goynayaan weliba oo koram la weynayaa ya oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aanan maanta ay ka fikiraynin bishaa mushaar ma jira mise ma jiro.
Aad waa mahadsantaa, professor.
Marka waxa waaye Aad bay maanta
Aad waa mahadsantaa, professor. Ugu dambeyn, waxaan ku gabagabayn lahayd markay timaado taladaada ku saabsan dalkan in qof kasta uu mas'uuliyad iska saaro sidii jiilasha dambe ay u dhaxli lahaayeen nidaam wanaagsan oo aan gacmaheennu mar kale ku burburin.
Horta dalkan cid kale Ilaahay uma cadaabayo. Mushkiladda waddankan taagan waa siyaasi, siyaasi dangaar ah wato oo dantiisii ka zaa'id calaysay tii ummadda, tii qaranka, tii dad iyo diin oo asaga inay celiso la rabay ayaa waxaa ka xoog badisay caadifadda rabitaankiisa. Haddaanan ummadda rabitaankeeda iyo qofkay iyada ay rabto si xor ah ayadoo ku qiimeynaysa dadnimadiisa ee aanan reerkiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa aanan ku qiimeynaynin, sida ummadaha wax ku qiimeeyaan ee aan la nimaado caqliga, Ilaahay annaga na dulmin maayo, annaga isdulminayna waatuu yiri. Dulmigana aan waxa aan macnaha lahayn ee annaga Ilaahay naga xarimay diin ahaan haddaan dad muslim nahayne oo annaga aan iska daynayno. Soomaaliya dal maanta annaga naga badan waaye. Hal gobol Shabeellaha Hoose waa bread basket, waa noo noqon karaa sadlatul ghadaa. Gobol Soomaaliyeed oo maanta aan barwaaqo ahayn ma jiro. Adduunyadu waa nalala yaabaya marka annaga aan tagno. 50 iyo dhowr dowladood oo Yurub iyo America iyo Afrika iyo Carab iyo Asia ayaan maray. Su-aasha aan ka jawaabi karin marka iga hortimaada waxa waaye, why you fighting each other? Ya ma sabab النزاع فيما بينكم يا طلحة؟ Markii la yirahdo ya wax aan ku fasira ma aqaan. Indonesia igu qabsatay, cunug yar i weydiiyey Soomaaliya ii sheeg horta, aniga weligeyga ma maqlin mana arkin, laakiin TV-ga unbaan arkayaa marmarka qaar. Maxaa Soomaaliya wax iga sii? Soomaaliya waa dal intaasoo toban iyo dhowr milyan ah, hal af oo lahjado aan badnayn oo lagu kala duwanayn, dadkeenna hal diinay aaminsan yihiin, dhaqankeena dad kala fogmanihin, waxaa nahay dad, waa dad sidaas haddaa tihiin. Annaga gobol Kasaar la yidhahdan joognaa. Marka guddoomiye ku-xigeenka ayaa casuumay oo dhigayga ah, wuxuu yidhi, hal ninaa laga dambeeya, 16 luqadada lagu hadlaa, kala diin waay, ismana haystaan nabadda iyo dhulka waxaa ujeedid halkaas nina maanta wax meeyarkiina waa kaan hadiid la isiiyey. Waa koobka nabadda marka aan kasoo qaadanayo waaya jasiiradda Bali. Maxay isku dilo haysiin idinkuma ii sheegi kartaa? Waa wiil yaroo 18 xataa jira.
Marka taladaada in dhaxal la reebo maxay kula tahay?
Dhaxalkeena waxaa waaye In dhaxal la reebo, in la isu tanaasulo, waxna la is ogolaado.
Dhaxal in la reebo. Marka mushkiladdu waa siyaasi aad leedahay.
Cadaaladana haddaanan la dhigin sida ee loo yiri alcadaala hiya alawal. Soomaalidu dad isdiidan ma aha. Dhinac markaa u fiirisid waxaad isleedahay dadkan waa la isu diidan yahay, ma isma diidana. Annaga indhaxumo badan gudaha keliya maahana, dalka dibaddiisa xabsiyo fara badan waa ogtahay inaan Suuriya inta aan kasoo dayay gabdhay u badnaayeen, 370 wax la jiro. Meeshan Mombasa Axmed Naaji baa iri jira, Allahu naxariisto ya, yani xabsiga weyn ee ku yaalo ee Mombasa ya, yani intaas maaragtay ayaan ayagana aan sidaas oo kale. Tanzania beeraa lagu falanaa dadkeena iyadoo laleeyahay ayaan safaaradda u dhacnay oo meesha yani ummadda Soomaaliyeed ee dibadda markaa ugu tagtid inta ku baaba'san. Wallahi alcadiim, Talyaanigaan tagay kow dheh, midka ay ka dhacsan tahay nolosha qaarkood lagu leeyahay sarkaal buu ahaan jiray, saasuu ahaa oo balaayo oo maaragtay mukhaadaraad ay ayaga maaragtay ay barteen. Marka waxa waaye, war adiga intaasoo dhan berito yaa loo cadaabaya mataqaana ya. Cumar bin Khataab muxuu ku calaancalay? Wuxuu yidhi bahasha riida ee Baqdaad joogto haddii ayada god oo ayada lugta intay u gashay ay ku jabto, aakhir in lay weydiiyaan ka baqaya, maxaa waddadaas u samayn weyse? Ya waa inuu qofka horta u fahmaa mas'uuliyad maxay tahay. Ya qof aan mas'uuliyaddaba usoo galay xoolo ka tabco ama reerkaaga ma aragtay asaga adiga magaca ma aragtay, waxa haddii aan target ka dhigano.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya xil iyo mas'uuliyad?
Almas-uuliya waxa waaye Responsibility ayaa muhiim ah.
Title iyo responsibility.
Garta mas-uuliyaddu, kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi ayuu yiri baartay xadiidka rasuulka. Kulligeena reerkaagay kasoo bilaabanaysa mas-uuliyadda, ilmahaaga, waalidkaaga, walaalahaaga, Dariskaaga, waxaanoo dhan horta marka ugu horeyso, haddii adiga meesha aad ka soo bilowdid xaqsoor, daacad, cadaalad fal, waxa waaye waad ku soo barbaaraysa. Tarbiyadana gurigay ka soo bilaabataa. Walummu hiya almadrasa, hooyadana waa tan iskuulka iyada ah. Oo waxa ay u yidhahdaan haweenku waxa la baro Carabta waxa waaye ida nashaau nashana fi umiyatin, hadday haweenku ay ku barbaaraan jaahilnimo, radaca arijaalu jahaalatan wa khumuula. Ragga wuxuu ku barbaa, wuxuu ka nuugayaa waxa waaye waa yani khumuul iyo maarata iyo jaahilnimo. Marka in waxbarashada ayada naftirkeeda waxa waaye cilmi naafic ayaa jira iyo cilmi oo inkaaran. Adduunyadan waxaa ugu xun nin wuxuu asigoo yaqaan haddana ku dheelayo, nin wax bartay ilaahayna masiif cafinaya mugta kan miskiinka ilaah aqoon daraha noo cadaabin mayno, laakiin wax adoo garanaya oo xun haddaa adig aad samaysid, kaasaa ugu sii daran weliba kan jaahilka ah wax uu halaynayo. Kan asigoo aqoontii leh, garashadna leh, yaqaanan xumaan iyo samaan, kii samaha intuu ka leexda kan xumaanta asiga uu ku sii hogaamiyo ayaa ka sii xun, uu ku dhibaateeyo dadka. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed dad xun maaha. Ummadda Ilaahay abuurayne Ilaahay uma darnaanin haddii aan ka mid nahay, laakiin annaga inaan isu darnaano, inaan ka waantowno waay, waxaana la isu ogolaado waxaana ee dulmiga ee jirane ee Ilaahay unagu sii maartay imtixaanayane ilan walanabluwannakum bishayin min alkhawfi meel cidla kama soo degin suuraddan. Alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qur'aankan waa dictionary Ya haddaanba muslimnimo aan nahay waa inaan eegna Ilaahay muxuu yiri, rasuulka muxuu yiri.
Aad iyo aad. Professor Maxamed Cumar Dalxa, aad iyo aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah maanta, waqti fiican aad na siisay.
Sidoo kale.
Daawadayaal, barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan ku wareysanaya Professor Maxamed Cumar Dalxa oo afarta qaybood aad soo daawateen, qaybtii ugu dambeysay ay tan tahay. Intaynu mar kale kulmi doono, guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo professore, aad u mahadsan tahay. Noolow.
Ayaal Sidoo kale.
Noolow.
Sidoo kale.
Noolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.